Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah haweenka, weliba khaasatan gabdhaha markaan idhaahdo, waxay aaminsan yihiin in laga hormariyo wiilasha dhinac walba marka loo fiiriyo. Dhinaca waxbarashada marka loo fiiriyo, wiilasha doorka iyo kaalinta la siiyo oo wiilasha ay helaan ma helaan gabdhaha. Waxaana ugu wacan, badanaa waxaa laisleeyahay gabadhu waxay u dhaxaysaa reer kale, marka wiilkan waa reerkii, culayska inta badan asagaa la saaraa, waxaa fursadaha waxbarashada asagaa la siinayaa. Ayada badanaa waxaa lagu mashquulinayaa kitchenkii inay ka shaqayso, adeegyadii, nadaafadii guriga iyo howlihii asaasiga ah ee reerka ayaa loo diraa, iyo jikadii oo meel ku sugaysa. Marka haddii in case xataa qoysas qaarkood way dhacaan oo suuro geliya inay waxbarashada wiilasha la aadaan, laakiin haddana ma hesho fursadii la sineed tan wiilasha ay helaan oo kale ma hesho, sababta waxaa weeye adeegii iyo shaqadii kale haddana sugaysa. Way yar tahay assignmentyada iyo homeworka xaafadaha loogu diro uu professorada ay usoo diraan inay chance u hesho inay ay kasoo shaqayso. Marka taas waa caqabadaha dhinaca culturalka ku yimaada. Marka aan fiirino dhinaca waxbarashada, markii ay gudaha aado oo heer degreega ay gaarto, waxyaabaha la simana waxaa ka mid ah high schoolka oo kale markay ka baxdo, mararka qaarkood waxaa ku dhacaya school drop out because of inay marriage ay ku dhacdo oo ama ay si fudud iskaga guursato. Marka haddiiba guursato, waa maxaad wax ka baranaysaa iyo wacyi saas oo kalena dadku dhiirigeliyaan way jiraan. Badanaana fursadahaas uma hesho, in badanna way dhacdaaba oo fursadahaas way dhacaan. Marka ilaa heer jaamacad way ka hari kartaa, iyadoo jaamacaddii dhammayn rabta ayay ka haraysaa. Fursadna uma helayso ilmaha, ilmo koris, ilmihii xataa waqtiyadooda oo family planning oo kale iyo qorshooyin noocaas oo kale ma sameeyaan. Marka siyaabahaasa ugu badan waxyaabaha keeni kara in haweenka aysan helin fursaddii la midka ahayd kanay helaan wiilasha. Waana jeclaan lahaa hadda in badan oo Soomaalida way garowsadeen in haweenka, gabdhaha ay ka qiimo badan yihiin. Marka aniga aan fiiriyo, waxaan ahay aabe caruur dhalay, wiilal iyo gabdho. Waan siiyaa fursadda wiil iyo gabar isku mid aan u siiyaa. Gabadhu way ka naxariis badan tahay marka loo fiiriyo wiilasha marka loo fiiriyo. Waana la ogyahay markii dhibka wadanka uu ka dhacay, dadkii baxay oo safetyga bulshada usoo sameeyey waxa ugu badan waa haweenka. Ayagaa micnaha soo familigii soo taageeray, xitaa markii da'da waalidka ay noqdaan dadka care qaada waa ayaga. Marka waa inay helaan, sa aniga aaminsanahay, 90% in haweenka lagu dadaalo waxbarashadooda iyo fursadooda inay helaan.
Dad badan ayaa la xanuunsanaya cudurka COVID-19 ama ugu dhintay dalka Soomaaliya. Waxaan kugula talinayaa inaad xirato afsaabka si aan u ilaalino qoyskeena xaaladda caafimaad ee degdega ah. Runtii way fududahay in la xidho afsaabka. Waad samaysan kartaa afsaab adiga iyo qoyskaaga, ama waad siin kartaa dadka waaweyn kuwaasoo khatar ugu jira inay u dhintaan cudurka. Haddii aad jeceshahay xitaa waad ka iibsan kartaa afsaabka qof kasta ama bulshada, si dhammaanteen aan uga badbaadno cudurka COVID-19. Aan ku tuso sida loo sameeyo afsaabka, waa wax aad u fudud. Soo qaado jeex maro ah oo si adag loo talay, taasoo kuu sahlaysa in wejiga qeybaha kale jirkaagu aanu gaarin fayrasku. Xijaabka hooyo ama cumaamadda aabbo ayaa aad u wanaagsan in loo isticmaalo afsaabka. Marada dhaq oo nadiifi, qalaji, kadibna feeree. U jar saddex qaybood oo siman, 10 inji ilaa iyo 6 inji. Markaasi waxaa haysataa saddex lakabyo oo isku mid ah. Kadib isdul saar si siman oo saxa. Isku laab geesaha dhaadheer dhammaan saddexda lakabyo si wada jir ah, hal loo qaybiyo 4 inji, kadib talo. Isku laab dhinaca gaaban ee dhammaan saddexda lakab hal loo qaybiyo inji oo talo. Sidoo kale u samey laba dhinac oo maro laastiiga ama xariga. Ku dhiji dhirir 6 inji oo laastiig ah ama xarig uu maro labada dhinac si ay qofku ugu fududaato inuu wejiga ku xirto si fudud. Laastiiga ama xarigga si wanaagsan ugu dhiji afsaabka si uusan wejiga si fudud ugu furmin. Waad dhammaysay. Waxaad diyaar u tahay inaad ilaaliso qoyskaaga iyo bulshadaada si nabadgelyo ah. Xasuusnow, afsaabku waa midka keliya ee kaa ilaalin kara cudurka. Dhaqo gacmahaaga, afsaab xidho, ilaali kala fogaanshaha ama masaafada dadka kale.
Fariintan waxay ka socotaa Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya.